Subax wanaagsan daawadayaal, garoonka Stadium Muqdisho war aan wanaagsanayn ayaa laga soo sheegayaa. Halkaasina waxaa ku sugan madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale wasiirkii waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiiro kale oo ku jira xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Waxaa ka soconaysa munaasabad loogu dabaaldegayo maalinta macalinka Soomaaliyeed. 1974-tii ayay ahayd markii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad uu hogaaminayay maalintan gaarka ah ee u asteysay in macalinka Soomaaliyeed la maamuuso, sidoo kalena la sharfo ama la weyneeyo. 21-ka Nofembar sanad walba ayaa la qabtaa munaasabado, waxay ka dhacaan gudaha dalka qaybo badan oo ka mid a iyo sidoo kale daafaha caalamka. Weliba waxaa halkaasi ku qabta Soomaalida qurbo joogta ah, ayaga oo weyneynaya macalimiinta Soomaaliyeed maalinkooda qaaska ah. Barnaamijkan saaxiibayaal waxaa ku eegeynaa maalintan taariikhiga ah waxa ay uga dhigan tahay macalinka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya oo soo maamustay munaasabad weyn. 80,000 arday gaadhaysa ayaa waxaa la isaga kala keenay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxa ay ka kala yimaadeen dugsiyada halkaasi ku yaala, kuwa ay dowladda maamusho iyo kuwa kale ee brifatka ah. Waxaan soo qaadan doonaa mas-uuliyadda halkaasi ee cidda hadda gacanta ku haysa hay-adaha ammaanka marka laga hadlayo, markii ay wax dhacaan cidda mas-uuliyaddaasi qaadi karta oo ay tahay in lagula xisaabtamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Waxaa dhinaca kale lagu dhaliilaya oo lagu cambaareynaya maanta inay weyneynayaan maalinta macalinka Soomaaliyeed, iyadoo dhulka ay la simeen guryo ay deganaayeen ubadkii waxbaranayay. Gabadhan ayaa ka mid ah oo yuniformka wadata oo madaxa haysata ama dhafoorka qabsanaysa, iyadoo iskuul u kala hadday subax aroortii hore. Markii ay ka soo laabanaysay 6dii saac ee duhurnimo, waxa ay u timid gurigeedii oo dhulka lala simay, isla markaasina haawanaya. Ciddeedii meel kuma sheegto. Waxa ay ka mid tahay gabadhan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo sidan ay ku dhacday. Waxaana dhulkii ay degenayd gabadhan bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, oo dhulkii ay degenayd waxa uu ka mid noqday dhulalkii kale ee danta guud oo dowladda Soomaaliya ay ka iibsatay ganacsato dhiig miirato ah. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal ku odorosi doonaa. Waxaan eegeynaa xaqiiqooyin kaa qarsoon. Miyay munaasab tahay in maalinta macalinka Soomaaliyeed la weyneeyo iyadoo ubadkii waxbaranayay iyo macallinkii waxbaranayaba guryihii ay deganaayeen dowladdu ay ka saarayso, sidoo kalena ay ka iibsanayso ganacsato? Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Maanta inta ugu badan dugsiyada ku yaalla gobolka Banaadir waa fasax. Ardaydii waxa ay galeen fasax caadi ah oo soo boodooy ah. Sababtuna waxa weeye waxaa la maamuusayaa maalinta macalinka Soomaaliyeed. 21-ka Nofembar shalay ayay ku beegneed maalinta macalinka, laakiin maadaama jimco ay ku soo aaday maanta ayaa loo wareejiyey. Waxaana dalkii ka dhacaya munaasabad heerkeedu sareeyo oo ay xitaa ka qaybgalayaan mas-uuliyiintii ugu sareysay ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa saakay waxaa laga kiciyey hurdadii, kadibna waxa uu ku kalahay oo uu ku dheelmaday garoonka Stadium Muqdisho, halkaas oo la isugu keeyey kumanaan arday ah. Ardayda la xulay ee iskuullada gobolka Banaadir ku yaalla ay direen waa kuwo kor u dhaafaya 80,000 oo arday. Iskuul kastaba tiro gaar ah ayaa lagu xujiyey si maalintan loo bilo ama loo qurxiyo. Maamulayaashii iskuullada iyo sidoo kale qaybo ka tirsan macallimiintii dugsiyada wax ka dhigaysay ayaa ku sugan tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Munaasabadan halkaasi ka dhaceysa waxa uu heliye oo lagu soo bandhigaya ciyaaro sida ciyaarta footballka ama kubadda cagta. Sidoo kale waxaa la qabanayaa fardafuul, sidoo kale waxaa la qabanayaa xarig jiid. Waxaa ka dhacaya dabcan munaasabadda dhexdeeda ciyaaro fantaasiya ah oo maalintan lagu weyneynayo, sidoo kalena maalinta gaarka u ah macalinka Soomaaliyeed lagu xasuusanayo. Sida aanu barnaamijka horaantiisaba idinkula wadaagay, 1974-kii ayay ahayd markii dowladdii kacaanka ee wakhtigaasi jirtay, isla markaana uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, ee u aastaysay 21-ka Nofembar inay noqoto maalin si gaara loo maamuuso macalinka Soomaaliyeed. Sida aad ka wareysaanna, macalinka Soomaaliyeed waa uu ka duwan yahay macalimiinta kale ee caalamka ama dunida hormartay. Sababta ugu weynna waxa weeye waxa uu ku soo shaqeeyey xaalad quus ah.
Waxa uu ku soo shaqeeyey macalinka Soomaaliyeed xaalad rajo xumo ah. Dalka Soomaaliya 1991-kii wixii ka dambeeyey burbur ayuu galay, dowladnimadeenii ayaa dhulka gashay, kadibna waxaa dalkii ka dhacay qalalaaso iyo sidoo kale foodo amni, kooxo ayaa aasaasmay iyo sidoo kale jabhado hubaysan, dhiig ayaa ka daadanayay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Laakiin intaas macalinka Soomaaliyeed ma uusan dhigin jeestada, oo waxa uu waxbarayay ubad Soomaaliyeed, waxa uu soo saarayay jiil mustaqbal leh oo dalka samata bixin kara ama badbaadin kara. Macalinka Soomaaliyeed marka laga soo tago duruufaha amni ee uu ku soo shaqeeyey, dhanka kalena waxaa jira duruufo maaliyadeed oo uu ku soo howlgalay ilaa iyo wakhtigaanna waa uu ku shaqeeyaa dabcan, oo mushaar wanaagsan oo fiican lama siiyo. Bil walba markii ay dhammaatana waxaa laga yaabaa macalinka ay ugu roon tahay inuu qaato $250. Macalimiinta ka shaqaysa dugsiyada babliga ah ama dowladda Soomaaliya ay maamushay islamarkaana ay gacanta ku hayso wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya ayaa laga yaabaa in $320 ay bil walba helaan. Dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo macalimiinta marka laga hadlayo mudnaan gaar ah ayay siisay ayaa la odhan karaa. Sababta ugu weynna waxa weeye waxa ay qaadatay 6000 oo macalimiin Soomaaliyeed ah. 6000-daasi hadda waxa ay ka howlgelayaan oo ay ka shaqeeyaan gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobollada dalka oo meelihii la xoreeyey ayay ubad Soomaaliyeed wax ku barayaan. Hadda sida qorshuhu yahay, wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya oo uu hogaamiyo wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir waxaa u saaran miiska in ay qaadato 3000 oo macalin oo raaci doonta 6000 ee aada ogeydeen. Dabcan waxaaba laga yaabaa ayaa la leeyahay in 1000 kale la raacsiiyo oo 4000 tirada laga dhigo si tiradu ay u noqoto 10,000 oo macalimiin ah. Macalimiintaasi waxay ka mid noqonayaan shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Waxa ay leeyihiin bil walba mushaarkooda gaarka ah, waxaana xusid mudan in macalimiintaasi ay ka fursado badan yihiin macalimiinta kale ee ka shaqeysa iskuulaadka brifatka ah. Sababta aan u leeyahayna waxa ay tahay macalimiintaasi publica ka shaqeysa ama wasaaradda waxbarashada dugsiyada hoos yimaada waxa ay mar walba access u leeyihiin in aanan shaqada laga raacdayn ama aan laga burin, sababo la xiriira in dowladdii Soomaaliya ay u diiwaan gashiin systemkii wasaaradda maaliyaddana ay ku jiraan. Ka imaaw hadda maalinta macalinka Soomaaliyeed, maadaama ay ku aasteysan tahay munaasabadna ay ka dhacayso tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, halkaasi waxaa ku sugan mas-uuliyiin dowladeed oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Marwan Nuura Mustaf Dhuxulow. Sidoo kale waxaa ku sugan wasiirka ciyaaraha iyo sidoo kale dhalinyarada ninka lagu yidhaahdo Maxamed Cabdiqaadir, oo dhanka kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sodog uu yahay, maadaama uu qabo gabar madaxweyneha adeer uu yahay oo islaantiisa ay dhashay. Maxamed Cabdiqaadir ninkan iyo mas-uuliyiin kale ayaa jooga oo uu ka mid yahay madaxweynihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Ciyaartooyda ee halkaasi maanta kubadda cagta kusoo bandhigaya waxay kala matalayeen midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo sidoo kale midowda jaamacadaha. Ciyaartooda waxaa aad u daawanayay dhalinyaradii ka socotay dugsiyada gobolka Banaadir ama ardaydii laga diray dugsiyada ee halkaasi tagtay. Weliba tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho maanta aad ayaa loo soo buux dhaafiyey, laakiin warar qaar oo aan helayna waxay sheegayaan in isbuurasho halkaasi ay ka dhacday oo ardayda qaar ay ku adkaatay xitaa gudaha inay u galaan garoonka tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, halka kuwa qaarna dhaawacyo jireed oo fudfudud ay soo gaareen. Waa nasiib dare aad u weyn haddii dowladdii Soomaaliya halkaasi amartay in arday la isku geeyo, haddana ardaydii la kala xakameyn waayo oo hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ku fashilmaan mas-uuliyaddii amniga iyo sidoo kale mas-uuliyaddii ka saarnayd ka warhaynta ardayda, maadaama waxaa halkaasi tegaya ay yihiin jiil Soomaaliyeed oo haddana u badan caruur Soomaaliyeed oo aanan da'dooda gaarsiisnayn 13 iyo 12. Sidee ayaa u aragtaa daawada aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentiga nagula wadaag. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Xasan Sheekh khudbadiisa iyo wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir waan sugi doonaa, laakiin waxaan kuu fasaxayaa qaybo ka mid a dadkii halkaasi kasoo qayb galay oo dareenkooda ka warramaya iyo waxa halkaasi ka dhacay ayay sheegayaan isbuurashada dhacday iyo sidoo kale qaar ka mid a ardayda dhaawacyada fudfudud ee soo gaaray. Kuna darsa xisaabta munaasabadan maalinta macalinka Soomaaliyeed waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhulal danguuda ay ka barakicisay macalimiin badan iyo sidoo kale arday badan, taasina waxay nasiib daro ku tahay qaranka Soomaaliyeed. Ila daawo Dadkan oo aanu soo xunay.
Munaasabadaasna waxaa la rabaa in lagu weyneeyo maalinka macallinka Soomaaliyeed, in lagu weyneeyo ayaa la rabaa. Sidaan ognahayna macallinku waa qof qiimo badan leh, ahmiyad weyn leh bulshada u leh, sababtoo waa midka jiilashan soo baxay oo dhan dhisaya, dadka ababinaya, bulshada wax ka dhigaya, oo isagu lafdhabarta ummadda weeye. Ummad markay wax barato ayay wax noqotaa, hormartaa. Ummaddaana waxaa waxbara uun macallinka, cid kale wax ma barto, macallinka ayaa waxbara. Cid kastoo waxaana macallin unbaa soo saaray. Marka munaasabaddan inay maanta dhacdo saana loo weyneeyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aanan ka mid noqdo. Istaadiyo Muqdisho waxaa ka socda diyaargarow aad u ballaaran oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka qaybgelayaan, oo ay ugu horreeyaan bahda waxbarashada, ugu horreeyaan wasaaradda waxbarashada, bahda waxbarashada ee kale, kulli diyaargarow degmooyinka, ururada bulshada, bulshada oo dhan, ardada iskuullada, macallimiinta, waalidiinta, maamulayaasha, kulli magaalada Xamar oo dhan iyo mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan munaasabaddan ayay isugu yimaadeen.
Waa mahadsantihiin bahda warbaahinta. Saakay waxaan u dabaaldegaynaa munaasabadda maalinta macalinka 21-ka November 2025. Shalay ayay kusoo aaday maalin Jimco ah, beddelkeeda maanta ayaan xusaynaa. Ujeeddada halkan loo yimid waxay tahay in la weyneeyo qadarka iyo xurmada iyo karaamada iyo sharafta macalinka Soomaaliyeed oo runtii bulshada adeeg muhiima u hayo. Saake marka bulshada ama bahda waxbarashada oo dhan, tacliinta sare iyo midda asaasiga, halkan ay joogaan. Waxaan rajaynaynaa in madaxda ugu sarreyso, madaxweynaha ugu horreeya, ay kasoo qaybgeli doonaan barnaamijkan insha Allahu tacaala. Si wada jira ayaan u xusaynaa dhammaan bahda waxbarashada qaybahooda kala duwan, waana ku faraxsannahay in maanta la muujiyo dowrka iyo kaalinta wax ku oolka ee macalinka Soomaaliyeed.
Maalin farxadeed ay noo tahay. Hooyadu haddaysan guriga kasoo tabantaabinin ardayga, aysan maaragtay iskuulka usoo diyaarinin, macalinku uma yimaado. Hooyadu sidee macalinku u walwalaayo oo imtixaanka cunuga uga walwalayo inuu ku dhaco iyo inuu maaragta baaso, ayay hooyaduna sidoo kaleeto uga walwashaa. Marka maanta annagoo dhan waxaan nahay macalimiin. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo macalimiinteedii. Aniga khaasatan Qur-aanka Kariimkan ka bilaabaya oo wax qaali ah igu ah, macalimiinteedii Macalin Maxamuud, macalimiintii kale ee dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose iyo dugsiga sare, dhammaantood anoon soo koobayo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.